Let them know, everyone who think that he have a Somali lady, it is not true. The people they got, it is a bitch. It's not a Somali lady. There is a Somali lady, original and real Somali lady, and fake Somali lady. As you know, there is the country which called America. There is many people are living there. If you say American, you can see Jamaican, they say American. Black American, they say we American. Mexican, they will say American. Chinese, you will see they will say American. Japanese, you can see they say American. German people, they say American. Italian people, they will say we American. All these people are not real American. The real American is unique people who and was found in that country. Same like that, Somalis are unique people, unique Somalian. And there is a fake Somalian. The fake Somalian and peach are taking the black and Nigerian and the white people who are taking it is the peach. It's not real Somali. It is very, very difficult to get a real Somali lady that can go with a Nigerian or with a white people. You will never find those people. Only those call themselves Somalis, but they are not Somalis. Everyone must know. Like these people now you will see in this clip who are chatting with a Nigerian boys. You will see. And also, as you see in this clip, the other Nigerian, they are saying the Somali ladies are very cheap, but Nigerian ladies are very expensive. The reality, the real Somalian lady is very expensive. As we as Somalian men, it is very difficult to get a Somali lady with a cheap price. Never. You will never have it. They are always expensive. But if you see a Somali lady which is very cheap, it means that's not really Somali. You can find ladies who call themselves we are Somalis, but they are found, they're giving you the money that you are going to sleep with her. You getting from her. Instead of you paying her, she is paying you to sleep with her. That's not Somali. It's very embarrassment for us to call a Somali. Everyone must know that. Somali lady is really very unique, very clean, very religious, very respectful, and very a good manner. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego kuwa dhaqanka xun ee isku tilmaamaya inay Soomaali yihiin oo aad clipkan hadda ka arki doontaan, oo yacni xataa gaaladii madowga ahayd oo Nigeriyaanka ay ku hayaan gabdhaheennu qaali weeye. Inaad gabar Nigerian heshid aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin gabdhaha Soomaalida oo dabada weyn leh yaan rabnaa inaan iska taataabano foodeeda, madaxeeda haddee.
What nationality would you not marry from?
Nigeria. Nigerian girl, never, bro.
Why?
Bro, money, but they always money, bro. The only thing they talk about is money, bro. You're gonna get broke, plus four, broke again, come back, get broke again, fam. You know, like that. No, no. If you don't have money, don't go for Nigerian girls. You know, but I'm going for Somali girls, innit?
Somali?
Yeah, bro.
Somali girls, why?
Yeah, because I like, you know, I like bunda, fam. I like nyash. I like nyash. So Somali, they got that big.
What you mean, like Somali, they got big bunda?
Yes, brother, nyash. You know, I like nyash. So they got a big nyash, you know, like that. And I like girl with a forehead, big forehead. And my Somali girl, they got that too, you understand? Like, I like to touch Yeah, bro.
What do you mean forehead?
Meelaha waxay soo wada dhigay oo futada waaweyn oo meel walba futada saa usoo baraxay. Hadda gaaladii baa dabadiina raadinaysa waa kuwaasa. Futadiina beec ba ahayd soomaa, meel walbaad keenteen soomaa, waa kuwaasaa Nigeriyaanka u geeya. Marka ayagaa ilan u wadeyne. Waxyaalaha la yaabka lehay ka mid tahay oo aad iyo aad sharaf dhaca iyo qiimo beelka ah iyo meesha ay marahayaan very cheap. Nigerian baa ku dhahay waa cheap, cheap and clean. Waa wax laga xumaada wey, wax damiir la'aan oo dhaqan xun wey, waxa dhilooyinka ah oo dulliga ah weeye ee Soomaali. Gabar Soomaali ah sharaf bay leedahay, diin bay leedahay, akhlaaq bay leedahay, dadkeedana way xurmaysaa oo sharafkooda ay ilaalisaa, diinteedana way xurmaysataa. Laakiin waxaan dhaqanka xun oo meelaha isku qaawinaya, dabada meelaha wareejinaya, waa kuwaasaa gaalada u geeya. Marka ayagaa ilaan u wadeena.
Ila markaa is soo bandhigaysa dabadaada aad bannaanka keenaysay, kuwaanaa tusaysa, waa kuwaana ayaa ku dalbanahaya, ugee. Shaydaan baa tahay. Haye, waxa kaloo la yaab kale waa tanaa hadda way la jaad garaynaysaa, fiir.
Me or boys Somali? Beautiful what? Me or Somali boys? Nigeria boys or Somali boys?
Nigeria boys.
Nigeria boys. Family Allah. Hello, you single, right?
Ah, yes.
What She say what?
Wait, wait, wait. Wait, wait.
Yeah.
No, his.
Bro, that's crazy name. I don't know. I'm Alex.
Eh? Adil?
Alex.
What is your name?
Alex?
Okay, Alex. Iqra.
No, me only one.
Iqra.
You, okay? He's me. No, Ikra, no.
Okay.
No, WhatsApp number.
Okay.
Ikra, you single?
You are single.
Okay, yes. Screenshot. Ikra single? Okay, also Ikra number.
No, like number malaha. Number no.
Ikra.
Waxaa la yidhi Soomaaliga iyo haddii alla kuuran yahay iyo Nigeriyaanka kee fiican? Nigeriyaankan jeclahay lagu lahaa, asagaa fiican. Soomaaliga Nigeriyaanka ka fiican. Hadda waa waxa weeye waxa wax baktiye wey. Waa macnaha dumarkii meelaha macnaha haddii alla kuuran yahay u furan jira waaye in jirkooda ay ka ganacsadaan, ba ganacsigii waxay u soo bedeleen bahalahan TikToka iyo balaayada jiniga, ayadoo TikTokooda shaydaankaana anagoo Facebooka iyadoo la wareejinaya ayaad arkaysa. Gaaladii basaan ula sheekeysanayan, gaaladii basaan u daba ordahayaan, ayaa ka fiican bay ku leeyihin Soomaalida ayaa ka fiican. Ugee hadda waa kana ugee. Aniga waxaan leeyahay gabdhaha dhaga sharafta badan ee Soomaaliga ah, ee Soomaaliga dhaladka ah, ee aan wecellada ahayn, waxaan aaminsanahay dadka Nigeriyaanka gaalada raacayo wecello wey. Xaqiiqo waaye, ha la ogaado warkaas, la wecello wey, ma ahan dad dhalada, waa dad xaaraan ku dhashay wey, wecello wey. Waa dad xoolo xalaalaha aan lagu dhalin wey, wecello wey. Kuwaas weeye kuwa aadaya. Laakiin gabdhaha naga sharafta badan way xijaaban yihiin, way asturan yihiin, guryahooday joogaan, raggooday ka dambeeyaan, waalidkood bay ka dambeeyaan, diintooday ilaashadaan, dhaqankooday ilaashadaan. War dhaqankiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna ilaashada. Raggana waxaan leeyahay, rag Soomaaliyeed meesha maba arkaba aniga. Wax damiirkii beelay waxaan ahayn ma arko. Waxaan TikToka iyo shaydaanka wada fadhiya oo gabdhaha Soomaaliyeed qaawinaya ee dhahaya marna naaska xagga ka soo bixi, marna haddii alla kuuran yahay cajiradaada itus, marna dhahaya geedka itus. Qofkaas damiirka uu leeyahay maxay tahay? Iimaanka uu leeyahay maxay tahay? Wax iimaanan ma leh, wax damiirana ma leh. Taa gooni baan uga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waalidku waxaan leeyahay carruurtiinna iyo gabdhihiinna u bata, ka warqaba telefoonadooda, kontaroola. Haddiidan saa yeelin ceeb baa idiin soo hoyan doonta. Soomaaliga dhaladkaan sheegahay, Soomaaliga dhaladka ahaa baan sheegahay. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.